Waxaan aaminsanahay dalkan iyo dadkan iyo dadkanba waxaa u dan ah in dastuurka haddii xataa wax laga bedelayo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka wax laga weydiiyo, madax dhaqameed, siyaasiyiin, salaadiin, garaado, maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntlandna ay ka soo qayb galaan. Laakiin haddii ayna intaa la waayo, waa naag bilaa nin ah oo laga dhalinayo, waxna kama jiraan baan aaminsanahay. Dastuurkanna waxaan leeyahay ilaa tashi dadweyne la geliyo wax ka beddelkiisu socon maayo. Waa run, waa run, waa run walaalo, laakiin muhiimaddu waxa weeye dalkan iyo dadkan iyo dadkan waxaa loo baahan yahay in la helo dastuur dadka oo dhan wada deeqa, in ummadda Soomaaliyeed wada deeqda. Waxa weeyaan Galmudug iyo Hirshabelle iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntlandba iyo Banaadirba ay ka muuqdaan. Laakiin haddii aan la helin, waxaan aaminsanahay oo tashi dadweyne la weeyo, dee kolba nin baa maalin dastuur soo furi doona. Waxa weeyaan berita ka maalina dastuurka waxa haddana waa la dastuur cusub baa la samayn doonaa ilaa maamul goboleedyadu yimaadaan, madax dhaqameedyadii, siyaasiyiinta wada tashi lala sameeyo, xisbiyada mucaaradka lala sameeyo, aqoon-yahanka lala sameeyo, dhallinyarada iyo haweenka tashi la weydiiyo. Anigu waxaan aaminsanahay inay waxba kama jiraan tahay. Dastuur in la bedelaa waa sax, sharciyan waa sax, dalku waa u baahan yahay, laakiin horta talada dadka la soo weydiiyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.